7 maalin kadib magaalada Kismaayo waxaa ka dhici doona doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. 25-ka bisha ayaa la qorsheeyey in guddiga doorashooyinka uu si rasmi ah u qabto doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. 7 maalin gudahood ayay si rasmi ah wax walba kusoo dhammaan doonaan. Maanta oo Isniin ah waxaa si rasmi ah u bilaabanaya soo xilista xildhibaanada Jubbaland ku matali doona maamulkaasi. Waxaa soconaya dadaaladii ugu dambeeyey ee guddiga doorashooyinka uu wado oo ku aadan sidii guud ahaanba loo soo dhammaystiri lahaa hanaanka doorashooyinka maamulkaasi. Dhinaca kale markaan eegno, waxaa isna soconaya dhaqdhaqaaq kale oo ay wadaan guddiga musharaxiinta mucaaradka ee Jubbaland, kuwaasoo guddi doorasho ku dhawaaqay. Iyaguna waxa ay soo wadaan jadwal doorasho iyo sidoo kale in xildhibaano iyo sidoo kale madaxweynaha hogaamin lahaa mucaaradka Jubbaland iyo guud ahaanba deegaanada maamulkaasi si rasmi ah loo magacaabo isla toddobaadkan. Laba jiho oo kala duwan ayay hadda Kismaayo u socotaa. Mid waxaa hogaaminaya Axmed Madoobe, halka midka kalena musharaxiinta iyagu ay hogaaminayaan. Dhinaca musharaxiinta markaanu fiirino, iyagu markaan waxaa ka go-an sidii guud ahaanba ay u yeelan lahaayeen madaxweyne matala maamulka Jubbaland. 3 sano, aan idhaahdee saddex jeer oo xiriira oo Axmed Madoobe kursiga uu kusoo noqday. Qabanqaabadii sidoo kale diyaargarowgii ugu dambeeyey ayay dhinacooda wadaan musharaxiinta mucaaradka, kuwaas oo markaan sheegay in aysan samayn doonin wax tanasula. Waxaa suuragal noqon karta in Kismaayo gudaheeda ay ka bilaabato xaalad khatara oo dhinaca amniga marka la eego. Musharaxiinta mucaaradka ee guddiga doorashooyinka samaystay waxaa la duldhigay in aysan yeelan karin ilaalo iyaga gaar u ah, isla markaana Axmed Madoobe uu ku amray in booliiska maamulka Jubbaland ay ilaalo toosa u noqdaan. Waana arrin kale oo siyaasiyiinta mucaaradka ay sheegayaan in khatar amni ay ku tahay iyo sidoo kale in guud ahaanba tartan doorasho ay galaan. Waxaa la filayaa in 25-ka bishan Jubbaland ay yeelato laba madaxweyne oo kala duwan, Axmed Madoobe oo dhinaca iyo sidoo kale mucaaradka oo dhinac kale ah. Balse dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo waxaa hortaalla caqabad weyn oo ah cidda sida rasmiga ay u aqoonsan karto marka la eego in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu noqdo. 2019-kii waxaa la xasuustaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo diidan hanaanka Axmed Madoobe uu ku soo baxay, beesha caalamka markii dambe ay ku qasabtay inuu ogolaado, taas oo sababtay in Xasan Sheekh Maxamuud xilligaa uu soo dhoweeyo. Waana doorashadii ugu dambeysay ee Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu Kismaayo ku qabto. Mar kale 25-kan haddii doorasho kale Axmed Madoobe uu qabsado oo kursiga mar kale uu ku soo baxo, dowladda Soomaaliya oo hadda diidan suuragal ma noqon kartaa in lagu khasbo mar kale in Axmed Madoobe ay aqoonsato, mise beesha caalamka waxay aqoonsan doontaa garabka kale ee mucaaradka ee doorashada gaarka qabsanaya? Axmed Madoobe marka la eego waxaa la tartami doonaa dad isaga malxiis u ah oo si gaara u keensaday. Ma jiro musharax kale ee tartanka diyaar u ah. Dhinaca kale, musharaxiinta mucaaradka kalsooni kuma qabaan hanaanka guddiga doorashooyinka Axmed Madoobe xilligan uu samaystay, waana sababta keentay kala fogaanshaha labada dhinac iyo sidoo kale in dhinac walba uu samaysto guddi isaga gaar u ah. Axmed Madoobe marka la eego Kismaayo isaga ayaa ku xoogan oo waxa uu haystaa ciidamo aada u fara badan oo xilli hore uu diyaarsaday. Dhinaca musharaxiinta waxaa suuragal ah haddii dhaqdhaqaaq intaa ka badan ay sameeyaan in guud ahaanba magaalada laga soo musaafuriyo, waana sababta keentay in Axmed Madoobe Kismaayo si gaara isaga ay ugu xirnaato. Musharaxiinta ayaa iyagu xilligan waxay muujinayaan cabsi aada u xoogan iyo sidoo kale in doorashadooda si kastaba aysan qabsoomi karin, balse waxa ay sheegeen dhib kasta iyo sidoo kale xaalad kasta oo ay la kulmaan inay qaban doonaan doorasho ka madax bannaantan Axmed Madoobe uu qabanayo. Dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud waxay horey u sheegtay in wax walba oo Kismaayo ka soo baxa iyo dhoobdhoobka Axmed Madoobe uu samaysanayo inaysan aqoonsan doonin. Taas laftirkeeda marka la eego, waxaa jira siyaasiyiin badan oo iyagu soo dhoweeyey hanaanka doorashooyinka Axmed Madoobe. Madaxdii hore dalka, mas-uuliyiin hadda dowladda xilal ka haya, marka la eego dhammaantood waxay si isku mid a u soo dhoweeyeen in Axmed Madoobe doorasho iskiisa uu qabsado, taas oo garab ku siinaysa Axmed Madoobe islamarkaana ku dhiirinaysa in doorashadiisa uu qabsado. Siyaasiyiinta mucaaradka ma jirto cid taageersan, hadday ahaan lahayd dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, waana sababta xoojinaysa in Axmed Madoobe mar kale kursigiisa uu meel cidlaa ka qaato. Haddii Axmed Madoobe uu iscaleemo saaro 25-ka oo 7 maalin keliya ay inaga xigto, waxaa suuragal noqon karta in maamulada kale dalka iyaguna ay ku daydaan.
Isla markaana ay qabsadaan doorasho ka duwan tan Xasan Sheekh hadda uu ku haminayo. Mas-uuliyiin badan oo mucaarad ah ayaa iyagu waxay u jeediyeen maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed in sida Axmed Madoobe ay u qabsadaan doorasho gaar u ah, islamarkaana ka madax bannaan oo gacanta aysan kula jirin dowladda federaalk Soomaaliya. Hanaankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashooyin qof iyo coda waxay u muuqanaysaa in meesha ay ka baxayso marba haddii Axmed Madoobe uu doorashadiisa si gaara u qabsanayo. Horey waxaa doorasho u qabsaday maamulka Puntland oo 2 sano hadda in ka badan sii soconaya, waxayna noqonaysaa in laba maamul hadda weli bannaanka ay ka taagan yihiin hanaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u rabo. Saddexda maamul kale ee soo hartay marka la eego, iyaguna weli wax jawaab cada kama aanay soo bixin, balse waxaa loo badinayaa in iyaguna markooda doorasho ay u madax bannaan yihiin ay qabsadaan, maadaama Axmed Madoobeba uu qabsanayo doorashadiisa gaarka ah. Xasan Sheekh su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay: ma fashilmi doonaa hanaanka uu ku doonayo doorasho qof iyo coda, mase waxa uu soo noqon doonaa in maamul goboleedyada dalka uu ogolaado in doorashadooda caadiga ay qabsadaan?